Halkani oo ah garoonka diyaaradaha Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey macallimiyey maamulaha macadka Al-Ikhlaas ee magaalada Gaalkacyo, Macalin Deeq, oo safarka malinka munaasabad kooban oo lagu sameeyey gudaha garoonka Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey soo dhoweyna qaar ka mid ah macallimiintii iyo mashaayikhtii kale ee halkaani ku soo dhoweysay.
Xajkii ka yimid, goobtii barakaysneed ka yimid, rukni islaamiya soo gutay, soona siyaartay Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayh wasalama iyo goobo kaloo barakaysan soo siyaarteen. Waxaan leeyahay camalkiinna Ilaahay ha aqbalo, ducadiinnana Allah noo aqbalo, annaka imaadkeennana imaad.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culummada soo xaadirta meeshaan maantii, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhoweeyey macallinkeenna, aad iyo aad iyo sharaf inoo tahay inaan maanta macallinkeena soo dhoweyno. Hadda iyo culummada soo xaadirtayba dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin. Waa safar khayr qabo barakaysan, lana ammaanay imaatinka macalinka iyo culummada soo xaadiridooda. Aad aa u mahadsantihiin. Dadku waa janaasana waa taana baa leeyahay, waqtiguna waa iska yaryahay.
Bacd asalaam, waxaan leeyahay wax kale male, wixii aan odhanayaa gudoomiyaha ayaa odhanayay. Ducada macalinku noogu duceeyey waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha noo aqbalo. Allaale inta muslimiinta oo u duceeyey oo muslimiinta oo dhan ah, Ilaahay ha u aqbalo ducada macalinka. Intaas ayaan kusoo doonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wishtii la socday, Ilaahay baa mahadle. Ehelkii oo dhan iyo culummadii iyo qaraabadii baa soo dhaweysay. Ducadii kolle aniga intii dambaan ka soo gaaray, waxaan leenahay acmaashooda ayagana Allah aqbalo, intay noogu duceeyaana Allah noo aqbalo. Maasha Allah, inta kaleeto aan tegina Allah gaarsiiyo xajka inay gaaraan ku laalaabtay, Allah u qadaro. Soomaaliyana islaax Allah noo siiyo oo dalka.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan.
يا خير الأنام.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo axbaabta soo dhaweysay wejiyada furfuran iyo qulubta wanaagsan kuu soo dhaweysay.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
Runtii iyo runtii intaan maqnayn ducadeena ayaa la jirtay.
يا خير الأنام.
Ilaahay baa marag ka ah inaan idiin soo ducaynay.
يا خير الأنام.
Ragga qaarkiis oo naga warqabana inaan idin ducaynay waa ogyihiin.
الحمد لله ملك العلام والشكر لله لهذا الإلهام إذ من علينا بمدح السامي سيد الأنام طاووس الكرام.
Ducadiinii oo aan xarafka kaga soo ducaynay Allah idin aqbalo. Wuxuu yidhi xaajiga 100 maalmood waa la
لولاه لدمنا في تيه ظلامي عليك سلامي.
Wuxuu u duceeyey. Bisha Dilxija iyo Muxaram iyo Safar iyo 10-ka Rabiicul Awal waa 100 beri sooma?
أنا
100-kaas beri xaajiga Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Ciddii uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyena Ilaahay u dembi dhaafaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaa inii weydiinaynaa dembi dhaaf. Saamihii aad ku soo aadeen soo dhaweynteena, waxaan leenahay insha Allah miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Wax alla wixii aad ka furteen Allah ina tiro. Ka hordhac baan ahaa lacagta. Insha Allah macalinka ayaa noo ducayn doona, macalinka noo soo khatimi doona hadduu Ilaahay idmo. Mana iloobi doono sida wanaagga badan aad nagu soo dhaweysay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام. الحمد لله ملك العلام والشكر لله لهذا الإلهام إذ من علينا بمدحه السامي سيد الأنام طاووس الكرام.